Waa hagaag, markana Mandheera ayaan tegaynaa ee munaasabad ku saabsanayd xuska bisha Mawliid ee dhalashada nabigeena, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaaladaasi Mandheera, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay ka qayb galeen. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee magaalada, ayaa inoo soo diyaariyay.
Banaanbax lagu soo dhaweynayo dhalashada xuska nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qaban qaabisay qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Mandheera, ayaa lagu qabtay xarunta ismaamulka Mandheera ee magaalada Mandheera, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi. Kasoo qaybgalayaasha ayaa socod ku dhex marayay jidadka waaweyn ee dhex mara magaalada Mandheera, iyagoo ku xadreynayay salliga nabigeena. Culimmadii hogaaminaysay xafladda ayaa khudbado nuxurkooda ahaa muhiimadda maalintani u leedahay muslimiinta ku dhaqan dunida daafaheeda u soo jeeday dadkii kasoo qayb galay.
Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagaa ugu horreeyey wax mawliido, awalu lmuxtafiliina bimawlidihi, dhalashadiisa qof u mawliida oo u xafladeeya asagaa ugu horreeyey rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan la leeyahay Faatimiyiin niman la yidhaahdaa bilaabo iyo xagga weeye iyo waa waxaan yaqiin ku dhisnayn iyo dad aan aqoonteeda aan lahayn weeye oo aan arrimaha si dhaba u baxsinin. Ee awalulmuxtafiliina bimawlidihi, nebiga mawliidkiisa qof u xafladeeya kii ugu horreeyey huwa isagu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Culimmada ayaa sidoo kale u digay culimada dhigooda ah ee mar walba wax ka sheega xusidda maalintani.
Dad muslimiinta ka mid ah oo Mandheera nala joogo ayaa dacaayad fidinayo. Waxay leeyihiin dadka mawliidka wata waxaa fangaraynhayo Safaricom. Taas waxaan leenahay Ilaahay ha uga cabsadeena, Ilaahay masalan ha u tawba keeneeno. Waxay yidhaahdeen dharkan cagaaran oo ay ku qoran tahay "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun", ood arkaysa wiilasha ay xiran yihiin, cagaarkaas waxaa soo sameeyey Safaricom. Xalay ayaa masaajidka uu nin sheekhay kala taagnaay oo warkaas uu sheegay. Taas waa iftara Ilaahay loogu masalanba cadaab tagaayo, oo haddii dadkii sidaa ay ka tooba keenin ay masalanba cadaab ay ku geli doonaan. Waa Ilaahay ha ka cabsadeena.
Xuska dhalashada nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sidoo kale lagu xusay deegaanada kale ee ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.